Kulan aragti maqlaboon daawade meel kastoo dunida aad ka joogto, halkani waa shabakadeena wararka ee Dalmar News. Kusoo dhawaada tabinteena xilligan. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aad ku daalacan doontaan, annaguna aan idinkula wadaagi doono, waxaa qeyb ka noqonaya Garaad Jaamac Garaad Cali oo la ogaaday inuu ku wajahan yahay dalka Jabuuti, xogta qorshaha gaarka ee safarkiisa iyo kulamo xasaasi oo ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan daawada kuusoo gudbin doonaa sirta dagaal culus oo huwanto ay qorsheynaysa inay ku qaaday ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo saraakiishii ugu sarreeyey ciidamada huwanta oo loogu yeedhay magaalada, dhaqdhaqaaqyada ay bilaabeen xilligan, tallaabooyinka ay qaadayaan iyo wararkii ugu dambeeyey qorshayaashooda ayaan daawada idila wadaagaya. Sidoo kale, haddii Alla raalli ka noqdo, qodobada ku jira wararkeen aad xilligan daawan doonto waxaa qeyb ka noqonaya musharaxa gaarka ay u wadato madaxtooyada Soomaaliya oo si toosa loo cadeeyey, xilli reer Puntland looga digay in la doorto shakhsigan. Haddaba waa kuma mucaaradka reer Puntland? Shakhsiga ay ka digayaan iyo tallaabooyinka ay xilligan qaadayaan waa idinla wadaagaya. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii Alla laga helo qodobada iyo kuwo kale ayaan ku dahragi doonaa wararkeena xilligan. Haddii aad tahay mid nagu cusub, kusoo bir halkan channelka, subscribe saar, fura gambaleelka, like saar muuqaalada, share garee oo weliba gaadhsii saaxiibadaada kale. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay kuwa joogtada ugu xidhan halkan ee hayloobin aragtida iyo fikradaha kala duwan aad qabtay inaad nala wadaagto. Aynu ku bilowno. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee kooxaha huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa la tilmaamay inuu safar qorshaysan ku tegayo magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti. Ilaa horeedyo lagu kalsoonaan kara ayaa saacadihii ugu dambeeyey tabinayay dhaqdhaqaaqa garaadkan oo la tilmaamay in safarkiisu uu halkaasi ku wajahan yahay. Waxaana la tilmaamay in toddobaadka fooda inagu soo haya bilowgiisa uu qorsheynayay inuu halkaasi ka dego. Xogo lagu kalsoonaan karo oo Dalmar News si hoose loogu soo dusiyay ayaa waxa ay tabiyeen in garaadka qorshihiisa tegitaanka uu halkaasi uu yahay in uu la kulmo madax ka tirsan dowladda Jabuuti. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan inuu isku dayayo inuu kala hadlo madaxda sare ee dowladda Jabuuti arrimo quseeya dagaalka gobolka Sool, xiisada xilligan taagan iyo dhaqdhaqaaqyada jira. Sidoo kale, wararka lagu kalsoonaan kara ayaa waxay tilmaamayaan in garaadka uu u yeedhay madaxweynaha Jabuuti. Waxaana xogaha qaarkood ay sheegayaan in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu doonayo inuu kala hadlo garaadku inuu amro kooxihiisa guud ahaanba joojinta dagaalka gobolka Sool iyo isu dhiibidda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maadaama xidhiir saaxiibtinimo oo aada u qoto dheer uu ka dhexeeya dowladaha Jabuuti iyo Somaliland, waxaa la tilmaamay in arrinkan uu yahay mid madaxweynaha dowladda Jabuuti uga dul leeyahay in lasoo gabagabeeyo colaada gobolkaasi iyo sidoo kale isqabqabsiga ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kooxaha huwanta. Waxaana la tilmaamay in madaxweyne Geelle uu doonayo in kooxaha huwanta uu si toosan ugu caddeeyo in la gaadhay wakhtigii lasoo afjari lahaa xiisada ay ka aloosayaan deegaanada gobolkaasi. Inkastoo aan la ogaan doonin waxyaabaha kale ee kulamada ka dhicaya magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti ay kaga hadli doonaan garaadka iyo xubnaha uu la kulmayo, haddana waxaa la sheegay in Jabuuti ay tahay wadanka soo qorsheeyey saragan, sidaa daraaddeedna ujeedada ugu weyn ee ka leedahay tahay in lasoo gabagabeeyo huwanta iyo damacyadooda quseeya in deegaanada Somaliland ay qalalaaso kasii abuuraan, islamarkaana dhibaatadu ay kasii socoto. Saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la tilmaamay in sidoo kale muddooyinkan ugu dambeeyay ay ku maqnaayeen magaalada Jabuuti iyo dalkaasi Jabuuti, kuwaasoo iyaguna la kulmay saraakiil kale oo ka tirsan dowladda wadanka Itoobiya. Dhaqdhaqaaqyada Garaad Jaamac Garaad Cali ee safarkiisa wadankaasi ayaa la tilmaamaya in uu yahay mid looga gol leeyahay in lagu amro afjaridda xiisadani. Garaadkan oo la ogyahay inuu yahay shaqsigii ugu horreeyey ee sababta uu ahaa barbilowga dagaalka daba dheeraaday ilaa iyo haddana xalkaan loo helina ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa la tilmaamay in hadda la doonayo in xaaladiisa lagu dejiyo si ka bedelan sidii hore. Madaxweynaha dowladda Jabuuti ayaa la sheegay in dhowaan uu ballanqaad u sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu tilmaamay inuu qaadi doono tallaabo walba oo qusaysa soo gabagabaynta riyada kooxaha huwanta ah iyo garaadadooda. Waxaana la sheegay haddii garaadka lagu amro in mar qura uu joojiyo colaada iyo dagaalada uu oogayo in ay xaaladu nabad noqon doonto. Garaadka ayaa sidoo kale la tilmaamay in inta uu halkaasi ku sugan yahay inuu doonayo in kulamo uu la qaato xubno kale oo ka mid a dowladda wadanka Jabuuti, kuwaasoo uu kala hadlayo xaaladda xilligan iyo halka ay wax marayaan. Somaliland waxay u muuqataa in ay tallaabooyin hor lagu qaaday dhinacyada qiyaamada iyo dabinada ay u dhigayso kooxaha huwanta, waxaana la tilmaamay in garaadka ugu horeeya xubnahani haddii markaasi uu Jabuuti tago uu soo afjarmi doono guud ahaanba damaca iyo dhaqdhaqaaqyada kooxaha kale ay ka wadaan Laasacaanood. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan ayaa waxa ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyadu marba marka ka dambeeya ay cirka isku sii shareerayaan, islamarkaana jawiga labada dhinacba uu yahay mid kala duwanaan fara badani ay ka jirto. Somaliland waxa ay doonaysaa inay ka faa'iidaysato tallaabo walba oo xilligan fursad ahaan u saamixi kartay inay weeraro iyo duulaano toosa ku qaado magaalada Laascaanood. Dhinaca kalena, marka laga yimaado oo safarka garaadka uu ku baxayo ee uu ku tegayo dalka Jabuuti, kulamadana uu kula qaadanayo madaxweynaha dowladda Jabuuti, waxaa taabadelkeeda la tilmaamay.
In kulamo xasaasiya oo dabina iyo siriqyo kala duwan loogu dhigayo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in ay ka socdaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay fashiliyeen sirta kulamo culus oo lagu yeeshay magaalada Laascaanood, kuwaasoo la tilmaamay in ay ka qayb galeen intii ugu badneyd saraakiisha kooxaha huwanta oo la isugu yeedhay magaalada. Kooxahan ayaa waxaa la tilmaamay in ay diyaarsanayaan tallaabooyin shirqoolla halisa ay ugu dhigayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana la sheegay in dhaqdhaqaaqyadani ay yihiin kuwo xogtooda hadda la helay. Saraakiil uu Cabdimadoobe iyo xubno kale hogaaminayaan ayaa la tilmaamay in ay abaabulayeen duulaanada la doonayo in Somaliland iyo ciidamadeeda lagu ekeeyo, waxaana la sheegay in hadda arrinkani uu fashilmay, islamarkaana saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay qaadayaan ficilo iyo tallaabooyin culus oo ay kaga jawaabayaan xaaladda hadda taagani. Somaliland waxay wacad ku martay in cagmarin toosa ay ku samayn doonto kooxaha huwanta ee ku sugan deegaanadeeda, waxaana hadda qaranku uu qaadaya tallaabo walba oo saamaxaysa in markaasi Somaliland ay u fududaato baabiinta cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinteena soo gaadhaya ayaa tilmaamaya in kulamadii lagu kala kacay qaarkoodna xubnaha ay soo jeediyeen iyo qodobada ay markaasi u arkayeen xalka laga diiday, ka gadaal markii la sheegay in awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadda aan lagaga hortegi karin ciidamada huwanta, maadaama jiidaha ay baneeyeen ciidamadii Hiil Harti ee ka socday maamulka Puntland iyo beesha Majeerteenna ay iskaga baxeen deegaanadaasi, dibna ay ugu noqdeen dhinacyadooda. Wararkii ugu dambeeyey ee hadda dhaqdhaqaaqyadooda la helaya ayaa tilmaamaya in xaaladda Laascaanood tahay mid aad u kacsan, lana tilmaamaya in weli dhinacyadu aysan isku afgaranin wadada saxda ee loo marayo la dagaalidda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weeraridooda. Waxaana la sheegay in walwalka ugu badan ee kooxahan haysta xilligan uu yahay mid markaasi soo degdegay. Somaliland ayaa doonaysa inay qaado tallaabooyin dheeraad ah oo ay markaasi kaga fursanayso ama ay markaasi kaga naxsanayso cadowgeeda, waxaana tallaabooyinka la qaadayo intooda badan lagu sheegay in ay yihiin kuwo duulaan ahaan lagu soo gabagabaynayo huwanta deegaanada Somaliland joogta. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda ayaa heegan la geliyey, waxaana la tilmaamay in laga feejignaado dhagar kasta oo xilligan ay wemaleegi karaan kooxaha huwantu. Waxaana la tilmaamay in saraakiisha ciidamada qaranka lagu amray in markaasi ciidamada ay fasaxaan haddii ay dareemaan dhaqdhaqaaqyo iyo duulaano ka imaanaya dhinaca kooxaane. Xiisada guud ee gobolka Sool ayaa mar kale qarka u saaran dib u bilowga dagaalkii xoogganaa ee u dhexeeyay labada dhinac, waxaana wararka qaar ay tabinayaan in hadda tallaabooyinka la qaadaya ay yihiin kuwo soo dedejinaya in dagaalku uu kasii qadhaadhaado amaba uu ka bilow fududaado inta hadda laga cabsi qabo. Waagaaga daawada, weli qaybaha hore ee wararka Dalmar ayaad la socotaa. Ee deegaanada maamulka Puntland xiisadihii ugu adkaa ah ee dhanka doorashooyinka iyo waqti xaadirkan taagan, 11 musharax iyo 11 kale ayaa isugu soo hadhay oloolanka xilalka ugu sarreeya madaxtinimada Puntland ee madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Siciid Cabdilaahi Deni, Asad Diyaana, Cabdiraxmaan Faroole, wiilkiisa Maxamed Cabdiraxmaan, Cabdiweli Gaas, Abshir Huruuse, Axmed Ciise Cawad iyo shakhsiyaad kale oo Xasan Shiraabgaal uu ku jira ayaa ah kuwa ugu cadcad, saameynta ugu ballaadhanna xilligan ku leh, kuwaasoo doonaya inay ku noqdaan hogaamiyiinta maamulka Puntland ee xilligani. Inkastoo qaybo ka mid a xulafada daacadda waa Siciid Cabdilaahi Deni durba ay fidinaysa dacaayado ka dhana musharaxiinta, si gaara Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid laga soo dirsaday madaxtooyada Muqdisho loona baahnayn in Puntland uu hogaamiye, ayaa haddana waxaa la sheegayaa in isxifaaleynta dhinacyada iyo loolamitaankoodu ay gaadhay bartii ugu sarreysay. Waxaa in badan oo ka mid ah bulshada reer Puntland ay tabinayaan dhaqdhaqaaqyo baaxad leh oo markaasi ka jira magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, kuwaas oo sabab u noqonaya xaaladda xilligan taagan iyo jawiyadeeda. Waxaana la tilmaamaya in cabsi laga qabo tallaabooyinka xilliyadani ay qaadayaan dhinacyadani. Wararkii ugu dambeeyey ee lagu kalsoonaan kara ayaa waxa ay tibaaxayaan in Siciid Cabdilaahi Deni iyo kooxdiisu ay doonayaan inay faramaroojin ku sameeyaan guud ahaan xubnaha saameynta leh, balse hadda waxaa muuqata in arrimahani yihiin kuwo soo gabagabaysmaya. Puntland waxay cagta saartay wadadii doorashooyinka, waxaana ay diyaar u tahay in ay soo gabagabayso damac kasta oo xilligan taagan. Waxaana la tilmaamayaa in Dan iyo kooxdiisa markan ay u muuqato in ay bixinayaan mid ka mid a dadaaladii ugu faraha badnaa. Guud ahaana daawada, wararkii xilligan oo aad kala socotay halkan oo ah Dalmar News waa intaasi. Mar kale intaan ku kulmayno tabinta mid xilligan lamid a, nabadgelyo. Nagu soo bir channelka oo subscribe-ka saaro, fura gambaleelka, like saar muuqaalka, share garee oo gaadhsii saaxiibo kale.